Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guuto Odowaa Yuusuf Raage oo diiday in Muqdisho la keena ciidamo Masaariya. Go'aan Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi uu ku qaatay heshiisyadii uu la soo galay dalka Masar iyo dalkaasi oo saldhig militari ka furanaya Soomaaliya ayaan ku eegi doonaa saaxiibayaal warkeenna. Qodobadeena kale waxaa qeyba ka noqon doona kalluumaysatada Soomaaliya oo shaacisay arrin ka duwan heshiiskii Kenya ay la gashay Soomaaliya. Qodobadii lagu qeexay heshiiskaasi waxaa qayb ka ahaa in kalluunka Soomaaliya ay qaadato dalka Kenya, balse arrinkaasi maxaa ka hirgalay, maxayna ka yidhaahdeen ganacsatada Soomaaliyeed? Xogo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan oo qodobkaasi ku saabsan saaxiibayaal warkeenna. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona oon ku eegi doonaa warkeena inta uu soconayo wararkii ugu dambeeyey dagaaladii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Itoobiya oo guulo dagaaladaasi ka sheegatay, iyagoo tilmaamay in saraakiil fara badan oo ka tirsan Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen. Muran soo kala dhex galay dowlad deegaanka Soomaalida iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ku aadan in ciidamo Itoobiyaan ah ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi iyo sidoo kale xogo kale ayaan ku falanqeyn doonaa oo qodobkaasi ku saabsan warkeenna. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn aan idin xasuusiyo inaad sabscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan in ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale like saar barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska. Muuqaalkan saaxiibadaada ugu sii sheergaree baraha internetka, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay adigoo kasoo hadli kara dhammaan qodobada warkeenna. Waa hagaag saaxiibayaal, faahfaahinta warkeena ayaan u gudagelayaa. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guutooda waa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka hor yimid go'aan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayay in ciidamo Masaariya looga soo dejiyo magaalada Muqdisho. Ciidamada Masaarida ah ayaa la tilmaamay inay qayb ka noqon doonaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee lagu sugayo amniga dalka. Sidoo kalena ciidamadaasi ujeedkooda uu yahay in xero ciidan ay ka sameystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Falanqeeyaasha dhanka amniga ah ayaa waxay tilmaameen in khatar weyn oo uga imaan karta Soomaaliya arrinta la xiriirta sameysiga saldhigga military, waxayna tilmaameen in Soomaaliya ay daris la tahay dalka Itoobiya oo is hayaan ciidamada Masaarida. Waxaana la tilmaamay saldhiggaasi military ee laga sameynayo gudaha Soomaaliya ay macquul tahay in looga duulo dalka Itoobiya, arrintaasina ay Itoobiya ka muujin doonto iska caabin. Waxaana la tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed laga yaabo haddii uu dagaal ka dhex qarxo Itoobiya iyo Masar dhankooda dhibaato fara badan inay kasoo gaari doonto saldhigga military ee Masaarida ay ka sameysanayaan gudaha Soomaaliya. Khataro fara badan ayaa la tilmaamay in saldhiggaasi uu u keeni karo dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana looga digay go'aankaasi ciidamada Masaarida ah uu ku siinayo saldhigga military, iyadoo la tilmaamay in istaraatiijiyad ahaan Masaarida muhiim uu u yahay saldhiggaasi, balse dhibaato fara badan ay ku noqonayso dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Guutooda waa Yuusuf Raage oo soo xiganaya digniinta ay bixiyeen falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa waxa uu kasoo horjeestay go'aankii Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in xilligan aan loo baahnayn in ciidamo Masaariya laga soo dejiyo Soomaaliya si ay u kaabaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sareeye Guutooda waa Yuusuf Raage waxa uu ka hadlay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay yihiin kuwo ku filan difaaca qarankooda, sidoo kalena dowladdii Farmaajo ay u dhistay dalka ciidan awood leh oo iyagu ku filan difaaca qaranka. Ciidamada ku maqan dalka Eritrea ayuu tilmaamay in haddii ay kusoo laabtaan gudaha magaalada Muqdisho ay kaabi doonaan ciidanka xoogga, tiradoodana ay sare usii kici doonto, isaga oo tilmaamay in ciidamada Soomaalida xilligan la jooga ay ku filan yihiin guud ahaan inay qabtaan amniga dalka ayna ka maarmaan ciidamada ajaaniibta ah ee haatan ku sugan dalka. Waxa uu tilmaamay in ciidan hor leh la keeno Muqdisho ay tahay niyad jab weyn oo soo gaari kara ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida uu tilmaamayna waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan ay isku arkaan inay ku filan yihiin difaaca qarankooda, ayna u baahan yihiin in laga diro ciidamada ajaaniibta ah si meesha ay uga baxaan.
Niyadjabka soo gaari kara ciidamada dhiirigelin ay u noqoto arrinkaasi, sidoo kalena dhaqaalaha fara badan ee lagu bixinaya ciidamada ajaaniibta ah ay u qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xasan Sheikh ayaa markii uu tagay dalka Masar waxaa jiray heshiisyo ay soo kala siixdeen isaga iyo Cabdifataax Al Siisi, waxaana qayb ka ahaa Cabdifataax Al Siisi oo dowladdiisa ay tahay mid military in saldhig ay ka samaystaan magaalada Muqdisho, sidoo kalena ciidamo Masaariya qeyb looga dhigo howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya, si ciidamadaasi dakhli fiican ay uga helaan mushaaraadka dalalka shisheeye ay ku bixiyaan askarta ajaaniibta ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar weliba waxa uu hormuud u yahay ciidamada xoogga dalka, waxa uuna mar weliba ilaaliyaa quluubtooda isaga oo ka dhowra inay ka niyad jabaan difaaca qarankooda. Midaasi ayaana keentay in haatan go'aankii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor yimaado. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isagu waxaa hoosta uga xariiqan in saldhig military uu Muqdisho ka siiyo ciidamada Masaarida ah, sidoo kalena ay qeyb ka noqdaan ciidamada Midowga Afrika, iyagoo dhanka kale xero ka sameysan doona magaalada Muqdisho, xeradaasi oo uu tilmaamay in ay ku tababari doonaan ciidamada Soomaaliyeed. Arrinta tababarada ciidanka markii la eego, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu xerooyin ka siiyey Muqdisho, mashruucaasina uu u furay dalalka Imaaraadka iyo Masar. Taliyaha ciidanka xooggan waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga ciidamo fara badan ay u tababartay Soomaaliya, kuwa Eritreyana ay ku falan yihiin difaaca qarankooda, xilligan aan loo baahnayn in dowlado hor leh la siiyo mashaariicdaasi. Waxa uuna tilmaamay in ciidamada haddii dowlado fara badan ay soo siiyaan tababaradooda dhibaato ay ka iman karto hogaaminta ciidanka, isfahankooda iyo in ay isyeeshaan tababar ahaan xitaa oo ciidamada hal aag ay ka wada dagaalamaan ay adkaanayso. Waxa uu tilmaamay in dowladda Turkiga hab fiican ay u tababartay ciidamada Soomaalida, iyagoo haatan ka dhisan aqoonta military, taatikooyinka dagaalka iyo sidoo kale tababarka ay u qabaan weerarka cadowga iyo iska difaacidooda intaba. Qaybihii dhexe warkeen ayaan ku guda jirnaa, saaxiibayaal. Markana haddii aan si ambaqaadno qodobadeena, kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa waxay shaaciyeen arrin ka duwan heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ay kala galeen, waxaana heshiiskaasi ku xusnaa in dalka Kenya ay qaataan kalluunka Soomaalida loogana beddesho qaadka, iyadoo qiimaha qaadka ay ku qaadato Soomaaliya mid la mid ah Kenyana ay ku bixiyaan dhanka kalluunka. Heshiiskii ay dhowaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ku kala saxiixdeen Nairobi ee la isku weydaarsanayay ganacsiga qaadka iyo kalluunka kadib ayay ganacsatada Soomaaliyeed sheegayaan in aanay weli fursad u helin in Kenya ay u dhoofiyaan kalluunkooda. Guddoomiye ku-xigeenka kalluumaysatada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay jiraan caqabado ay wajahayaan. Waxa uu tilmaamay in heshiiska ka hor ay ku habbooneyd in loo yeero kalluumaysatada oo lala wadaago qorshaha la damacsan yahay. Waxa uu intaasi kusii daray hadalkiisa in hadda ka hor ay mar madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kula kulmeen shir ka dhacay Nairobi oo arrintan ay ka wada hadleen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in ilaa haatan aysan jirin cidda isu timid oo arrimahaasi ka wada hadashay, haddii ay dowladda federaalka ahaan lahayd ama ganacsatadaba. Waxaa sidoo kale uu sheegay inay iyaga dhankooda diyaar u yihiin inay dhoofiyaan kalluunka, balse ay jiraan waxyaabo badan oo ka horreeya dhoofinta kalluunka. Markii la eego halkii maalin, Kenya ayaa waxay faa'iidaa in ka badan 20 milyan oo dollar, waxaana qaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo ku nool gobollo ka mid ah dalka Kenya oo tabcada qaadka. Suuqa ugu weyn ee qaadka loo iibgeeya haatan ayaana ah Soomaaliya, oo lacagaha ugu faraha badan iyo dhaqaalaha xoogganba ay ka helaan Kenyaatiga. Haddii kalluunka Soomaaliya ay qaadan waayaan Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskii uu la soo galay dalkaasi waxa uu noqonayaa mid fashil ku yimid, waxaana loo geystay hagardaamo iyo daban siyaasadeed oo uu ku dhacay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo haatan ay habboon tahay inuu go'aan adag ka qaatay heshiiskaasi uuna burburiyo qodobadii ay ku heshiiyeen iyaga iyo Kenya, maadaama Kenya ay ka baxday inay qaadato kalluunka Soomaaliya loona dhoofiyo dalkeeda. Qaybihii u dambeeyey ee warkeena ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska. Waa idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo sidoo kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena, sidoo kalena like saarataan.
Barteena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar weliba ula socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baraheena bulshada. Sidoo kale muuqaalkan like saar, saaxiibadaada kula sii wadaag baraha internetka, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Muuqaalka kiisa xiga, saaxiibayaal, intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.